Cabdisalaam, waxaan ahay ruux dhalinyaro ah oo aragga naafa ka ah. Waxaan aniga aragga beelay 2003-dii, taqriiban hadda 22 sano aragga naafa ka ahay. Muddo dheer kadib iyo xaalado badan kadib, waxaan runtii maantay qeyb ka ahay hogaamiyaasha dadka naafada ah oo u ololeeyo xuquuqda dadka naafada ah iyo in ay qeyb ka noqdaan bulshada. Sidoo kale waxaan ahay bare jaamacadeed oo ka shaqeeyo qeybo kamid ah jaamacadaha waddanka. Waxyaalaha aan runtii ii sheeg aan barana waxaa kamid ah xuquuqul aadanaha, dowlad wanaagga, dowlad ii sheeg waxa loo yaqaano dowlad dhiska iyo ii sheeg waxa la xiriiro maamulka iyo maareynta. Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay 1960-kii ilaa hadda oo ii sheeg laga joogo dhowr iyo 60 sano, dadka naafada ah ee Soomaaliyeed runtii waxay ku jireen xaalado kala duwan oo ii sheeg la xiriiro aqoonsiga, xuquuqaadka aasaasiga ah oo qofka naafada muteystay. In dowladihii marka rayidka ahaa iyo dowladdii militariga intaba dadka naafada ah ee Soomaaliyeed sharciyan ma haysan difaac sharci iyo maaragtay shuruuc horumarinaysa xuquuqaadkooda iyo adeeg helistooda iyo ka qaybgalka ii sheeg dhaqan dhaqaale ee maaragtay dadka Soomaaliyeed ee maaragtay haysteen. Intaas marka waxay ahaayeen dad runtii ka maqan adeega dadweynaha iyo adeegyada kale oo maaragtay ay bixiyaan hay'adaha private-ka ah. Si siman uma heli jirin adeegyadaas maaragtay waddanka laga bixiyo. Waxa horseedka u ahaana waxay ahaayeen in maaragtay shuruuc ilaaliso dadka naafada ah ee Soomaaliyeed aysan jirin, iyo in dhaqanka Soomaaliyeed uu ku saleysnaa dhaqan kala sooc, dhaqan ii sheeg maaragtay dafiraad leh iyo maaragtay waxa loo yaqaano in dadku aysa is aqoonsanayn. Waa ogta dadka Soomaalida waa dad reer miyi oo beero qoto ama ii sheeg ceel ka cabo. Marka qof allaale qofkii aan maaragtay ii sheeg howlahaas culus aan ka qayb geli karin, waxaa loo arkaa qof aan maaragtay waxtar lahayn, macno lahayn. Taasaa marka waxay horseeday in ii sheeg dadka Soomaalida maaragtay fahmi waayaan ama ii sheeg wacyigooda uu gaari waayo in qof kasta uu maaragtay oo insaana uu mudan yahay in maaragtay lagu ixtiraamo sida uu u nool yahay, kala duwanaanshihiisa la aqbalo, waxtarkana aysan ku xirneen yaa muuqaal ahaan maaragtay xoog badan oo kan kale ka xoog badan, inaysan taas ku xirneen. Marka waa runtii arrin aada u baahsan. Waxay horseeda marka in maaragtay ii sheeg markii magaalada la yimidna arrintu sidii ahaato oo qof kasta rajada uu ka qabo qof naafo ah inuu macno yeesho, waxtar yeesho, inay aada u hooseyso. Haddii ay noqoto ii sheeg markii la joogo xaaladda qofka waxbarashada uu ku jiro, hadday noqoto ii sheeg waqtiga uu qofka inuu xoogsado u baahan yahay uu shaqaysto, hadday noqoto in dadku qofka marka uu soo gaaro xilli uu mathali karo mujtamaciisa, intaba dadka soo dhaweyn kalama kulmo. Iskuuladii waxaa ka jiro takoor. Caruurtii ii sheeg oo iskuulka ula dhiganayo cuniga waxay arkaan inuusa cunigan maaragtay ka duwan yahay, uusa maaragtay la tartami karin, uu maaragtay uu yahay qof maskiina oo daciifa. Macallimiintii sidoo kale waxay aaminsan yihiin sheeg inuu qofkan uusan waxbaro karin, uusan capacity u lahayn ama karti u lahayn Daraasada socota inuu wax ka qaato. Taas marka waxay horseeday marka inuu cunugii iskuulka ka cararo oo iskuulka imaan waaye, maadaama iskuulkii dhaqan soo dhaweyna oo u muujinayso inuu ardada lamid yahay, ku fursad yahay, uusan ka heleyn goobihii waxba isheeg. Shaqada sidoo kale waaye. Qofka marka naafada uu shaqo raadsado, kow waxaa kusoo dhacaya qofkan shaqa bixiya waxa waaye: war qofkan muxuu ku tari karaa? Qofkan muxuu si u shaqey karaa? Macnaha muxuu contribution geysan karaa oo maarata companygaaga ku dari karaa, si ugu daraa macnaha? Taas marka ii sheeg uu maaragtay ka fekeraa. Marka maadaama ay usoo baxayso in qofkan uusan waxtar u lahayn companygiisa inuu hormariyo, wuxuu maaragtay gadaal uga degaa inuu maaragtay qofkii uu fursadda shaqo siiyo. The same way meel kasta waa sidaas. Marka haddii dhaqan noqoto, dadka naafada ay noqdaan dad salaadiina, dad ii sheeg odayaal dhaqana oo beelahooda u taliyo, maaragtay ma laga dhexelaayo waxa la yidhaahdo qabiilka laga dhexeli maayo. Siyaasadna warkeedaba iska dhaaf. Marka dhaqanka la xiriira marka in hooseyn ay jirto oo dadka ay u arkaan inay qofka naafada uu yahay qof lagu ceebeynayo ama ceebeysan oo ku ceebeysan inuu naafo yahay, waxa waa arrin jirto. Qaarkood waxay aaminsan yihiin qofka hadduu naafo noqdo inuu yahay qof habaaran, qof kaari ku dhacday, saas oo kale.